Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, waa Islaw Daahir, Islaw Socdaal, Islaw Arti Doono idinle nabad waartay iyo nolol qiimo leh meelaad joogtaanba, waqtiga idin samaado. Intaa kadib waxaan doonayaa in aan laba kelmadood ka idhaahdo doorashadii, xulashadii xaaraanta ayada ee ka dhacday qaarkeed, muxuu ahaa, meesha la yidhaahdo Hirshabeelle, ee aan horey ugu bixiyey "War hooyadaa hilbaheeda ha gadan", aana kula hadlay Cali Guudlaawe iyo ninka la yidhahdo Dabageed aan kula hadlay iyo wixii ka soo baxay. Waa horena waa idinkugu sheegay inaysan damiir jirin oo dhuuni jirto halkaasi un ay jirto iyo qalad dal. Waxaan doonayaa Fahad Yaasiin kasoo bixidiisii, anigu hambalyayn maayo. Waxaan ahaa ninkii yidhi haddii lay guuroon yahay waa geesi Soomaaliyeed, maadaama uu kaga cabaadiyey doqon badan waqtigii uu lahaayoo sax ah, 4 sannadood oo Farmaajo uu mandate haystay, Ikraan dilkeeduna uusan bannaanka imaanin, inaan taageero xaqi bay yidhaa, doqonina ay ka qayliso, sababtoo kuwa ka qaylinayay waxay doonayeen baluga dalgad iyo badgad iyo diingad iyo dumargad iyo danlay wada dabadhilif oo adeegtadana sheegay iyagu ilmo Gabre, ilmo Abbey inuu yahay anuguba arkayn, laakiin ilmo Gabre inuu yahay baan arkayay. Waajib bayna ugu ahayd 4ta sano. Garta saldanad baan ka soo jeedaa, gartana waan aqaanaa wax la wada leeyahay ama kaltan. 4 sannadood haddii Farmaajo uu 8dii February ka soo qaatay raggii la baratamayey, 4ta sano xaqu lahaa ee meherka Mandeeq. Fahad Yaasiinna isagaa meesha geystay. Sidaa darteed waa ka gardarayn cid kastoo ku dheganayd. Dilka Ikraanna sooma bixin iyo ciidankii la tahriibiyey isagay Farmaajo tahriibiyeen. Dembiga ugu weyn waxaa iskale Farmaajo, isaga madaxweyne dalka ka ah. Laakiin qofka Farmaajo ku shaqaystaa dambiile ma yaha? 4tii sana wixii ka dambeeyey wixii uu galay baan ku qiimeeyey. Hadda marka horetana waxaan ku qiimeeyey 4tii sano iyo xaqa uu lahaa meeshan inuu wax qaa'imayo. Anigu qaluubta dadka ma daalacdo, aadamaan ah. Wixii aan arkayey baan ku cabiray. Waxaana ku cabiray in Farmaajo 4ta sano xaq u lahaa, kanna uu ah shaqaalo dowla. Kuwa weeraraya huna ay lahaayeen, albaabada garaacayeen oo ay lahaayeen kursiga aan ku wada fariisanno, oo macnaheedu iyo hala kala eriyo. Waayo qaar baa ka mid ahaa Shabaabu Shaydaan ayaa qaar waxay lahaayeen. Anigu waxaan hadli jiray, sidaad ogtihiin, waxaan dhihi jiray: "War shacab yahow, isu soo baxa. War shacab yahow, haddii Ilaahay kuu ron yahay, Shabaab haddaydan adinku soo sheegin dowladda waxba kama qaban karto. War dowladdu waa digsi dab saaran, wax aadan ku ridinna kuu karin mayso. Ee soo sheega, xukuumadda u sheega, xukuumaddu station booliiska lagu soo xiro argagixisada, dabeeto sidaa ha idinkugu xakunto, ha la dilo ama ha la maxkamadeeyo." Sidaa darteed kuwa baarlamaanka waxay kala hayeen dadka walaalkay inaad arkay Cabdixakiim baa kamid ahaa, nin cayr ahaa, Cabdixakiim Macalin ma la yihahdaa, Sheekh Hebel Macalin ma la yihahdaa, iyo Fiqi Kadabshiir iyo maxaa loogu dirayaa dadka dowladdaa shuqul ku leh? Ninka sidaa lahaayee dhiigga dadka iibsanaya ee rabay in dadku leedo si ay ugu cambaareeyaan dowladda, kuwaasaan arkayayoo dabeetna kuwaasay isaystaan oo Fahad saasoo xaq u lahaa. Laakiin dilka Ikraan iyo munaafaqadda hadda aan arkay iyo hoogga iyo halaagan uusan maandaydka u haysan, sax waa inaan kasoo horjeestaa. Meeshaad ku qoyday baa lagu qalalsadaa. War waxaa islaamaha fiican baa fikirka noocaas aaminsan oo ninkooda inuusan furin rabo caqliga badan leh. Anigu maahi meherna miihi, gabarna miihi la qabo. Tan kani waa dalkaygii, dalkayguna ma ahan inaya naag isqaba ama naagan qabo ma waa kani. Waa waxa jiilka soo socda, waa waxa adduunyadu say dalal u kale. Waa dalkaygii kani, Soomaaliya waa hantidayda aanan mid kale yeelan karin. Guri meel kale waan ka iibsan karaa, waddan kale, laakiin dal ma yeelan kara kale. Baasaboorka aan haystaa waa Dutch, laakiin waxaan ahay nin Soomaaliya. Intaa markii aan ka gudbo, Fahad anigu kursigiisaas maanta Intaasoo dembiyoo taalla waxay iila mid tahay, waad aragteen, waxaa ka muuqda sunno sunno iyo bir dhiigle oo birimageydo biraysay oo aan waa isu qabansiin kari waaya, laakiin shabaabu shaydaan un ka soo qaata nooceed. Marka that is why aanan u hambalyeynayn, waayo khayr kama sugaya hadda. Wax iska dhicintiisii horena de waa sax bay ahayd, mandate buu haysta, waa la weeraray, sax bayna ahayd, dowladnimaday weerarayeen kuwaasi Al-Shabaab. Dadku iyaysan soo sheegin nimankii lahaa ee isaga iyo Farmaajo iyo Khayre weerarayay. De walaalayaalow, markaad xaggan fiirisa midigta waa inaad bidixdana fiirisa markaad caaqilta, laakiin ma ihi nin taageeri kara waxaa maanta jira. Ilaahay baana ka magan galay. Intaa markaan intaa idhaahdo on halkaa u daayo, Fahad wuxuu ku bilaabay khudbadiisii wixii aan ka sugayo. Qof birimageydada birta ka asla xigmadda ka iman karta waa wixii uu ka sheekeynayo, shuban iyo honqaaco iyo matag iyo haddii ku royahay daacuun iyo wixii uu ka sheekeynaya. De mahmaahdii uu soo qaatay inta Ilaahay mahmaah dhigay, ninaa shubmay iyo markaasuu yiri shuban iyo gabadhii uu kusoo halqabsaday oo aan ugu aqrinay oo Mama Qadiija Galgalato qofkii uu kusoo halqabsaday. Yacni xigmad intaa ka badan kamaba sugayna. War qofku jidka raadkiisa qofkaad garanayso, cagihii ninaad cagihiisa hoos u fiiriday raadka uu marayo waa taqaanaa meesha uu marayo. Qof walba dhaqankiisa hore haddaad taqaano, dhaqankiisa dambe waa ku cadi markaad caaqiltaa, waad garan kartaa ama malayn kartaa. Waan malaynayay, ma garan, yani ma hubin karo, laakiin waan malayn karaa, waayo aadamaan ahayo, Ilaahay unbaa wax og, laakiin aadamaan ahayo waa malayn karaa intii aan ka malaynayuna yiri. Waxaa soo socda oo meesha la yimaadaana waa shubankaas iyo hunqaacadaas iyo bamba iyo qalqallooc iyo dhibaato unbuu la imanayaa. Dee maahmaahdiisa ula iman doonaa iyo halqabsigiisaas. Waxaa Ilaahay dad dhigay islaanta galgalanaysay inuu soo halqabsado, wax Ilaahay maahmaah dhigana inuu shuban iyo matag iyo waxaan loo joogin inuu ummad dhexdood uga maahmaaho, isagoo u haysta inuu xigmad sheegaya. Xigmadda waa noocaas, waayo xigmaddii berimageydada biraysay. Intaasaan leeyahay. Waxaan arkayay dad laba u kala qaybsan oo Habar Gidir iyo Abgaal iyo Xawaadlo u qaybsan, Habar Gidir oo meel ah iyo Abgaal iyo Xawaadlo oo meel ah, oo isu haysta Galmudug iyo Hirshabeelle, oo dabeeto u kala jabanoo caqliga hooseeya ee daciifka ah ee dadnimada aan lahayn. Waa waxaan weligay la diriri jiray, tolkayna ay igu naceen Hawiye. Waxay ku diriirsan yihiin danta Farmaajo uun. Farmaajona waa necab yihiin, Farmaajona waa diidayaan, haddana dantiisii bay ku murmayaan oo waxay ku murmayaan. Qola waxay wadataa haddii Ilaahay kuu roon yahay Yaasiin Farey iyo haddii Ilaahay kuu roon iyo Kulanajiis, qolana waxay wadataa Fahad Yaasiin. Ya iskugu tagaan? Xaggee iskugu tagaan? Alla idin qaada caqli yaraa. Waa wixii ay bardhawaad heraabo heraabo heraabo. Anigu aanu lahaa waa buuriyadan annagu nidhaahaa wiilasha laga gooyo. Habargidirna waa aqaanaa, Abgaalna ma aqaano, naanaystaasna heraab la yidhaha waxaan u aqaanaa buuriyada wiilasha ku taallo laga gooyo. Marka wiilka dabadhoonka oo geela raaco ee uu raaca la war waa gaariye, 7 sano uu gaaray, soo celiya, hala keena wiilka heraabka ha laga gooyo. Waa caqligii heraabisimka ahaa, caqligan ee maaragtay doqonnimada ahaa. Waxaan uga jeedaa, waxaan uga socdaa, Ilaahay baan idinku dhaarshay, laba qola waxay taageeraysaa Fahad ku xumayn kuwaan kale, kuwaana ku xumayn kaleetay waxay Yaasiin Faray iyo waxay u taageerayaan iyo ninka la yidhahdo markaasay Fahad caayayaanoo waxay taageerayaan haddii la ku ron yahay. Marka Qoorqoor iyo waxay kala taageersan yihiin qiyaas ahaan iyo Cali Guudlaawe. Dabeetana halkaas waa nimankaasi marka sidaa labadanay marka hoos sheegayaanoo Fahad baa la caayaya oo Cali Guudlaawe waa lagu caayaya. Dabeetana Cali waa nin xun Fahad iyo Cali Guudlaawe. Dhinaca kale waa niman fiican haddii lay ku ron yahay Qoorqoor iyo Yaasiin Farey iyo Cali iyo balka muxuu ahaa isheg iyo dee waxaa fiicnaanaya iyo Kulanajiis. Xaggey marka waxaasoo dham iskugu xaggee biyahaas ku wada shubmayaan? Marka soo dantii soo wada Farmaajo ma maxaad ka kala amaananaysaa? Cali Guudlaawe waa ina Farmaajo, Qoorqoor waa ina Farmaajo, Saddexdan kaleed kale waxay saa maaragtay Kulanajiis iyo haddii Ilaahay ku roon yahay Kulanajiis iyo Yaasiin Farey iyo Fahad Yaasiin soo ilmo Farmaajo maaha. Maxaad Farmaajo ku nacabtaa marka? Waradha ordo Ceelbuur inta laga xoreeyo, haddii Ilaahay ku roon yahay, shabaab shaydaankan Ceelbuur iyo Galhareeri iyo Jacar iyo Bargaan biyo ka soo caba, beerkaa la idin gooya, caqligaa idin seeganay. Tahliil tahliil ahaan usoo qaatay caba, sidan waa dhaamaysaan oo wallaahi eh. Innaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waxay diidayaan iyo waxay doonayaan wallahi inaanay kala aqoon. Ilmaada warkayga ha dhibsanina. Ees run ma tahay mase ma aha waxa ladii sheegaya? Marka wallahi waa runtaa, waa inaad tirahdaan, waa inaad garawsataan, dib iskugu noqotaan, xishootaan, isla yaabtaan. Anigana aad tirahdaan warnadeero gaclay Allah ha ku qaadan, run baad naga sheegtay. Gobta saasaa lagu yaqaanaa. Gobta runtu ma damaqdo ee way qaadataa, waxbayna ku qaadataa si ay berri isu bedesho. Waxyigu waa caraado, waa caqli celi, waa tusin qaladaadkiina. Intaas kadib aryaxaad noo caaya, aryaxaad warku caay maa wax jira waay caay waxaa la yidhaha waxaan jirin, wax jira ma taha arrintan mase maaha. Meeshan aan u bixiyey Club Houseka, Club House ee Club Houseka dadka u yaqaana, dadka isku yimaada ee malaayiinta ah, wallaahi bilaahi labadaas u kala jaban yihiin ee Hawiye inta aan Mursado iyo Guundhaba ahayn. Anaa yaabay, waa Xawaadle iyo Habargidir iyo Abgaal waxaasu ka suurtoobeen. Waa la yaab, waa yani hunqaaca ku qabanaysa, hunqaaco. Sababtoo ah waxa waa in aad garan kartaa war Fahad Yaasiin waa inaciyo xaguu wax war Farmaajoad necebtaa, Farmaajo ma raba, Farmaajo dulnimadiisa aragtaa, haddana Fahad Yaasiin baad taageeraysaa, aad taageeraysaa firiya, haddana waxaad diidaysaa Yaasiin Farey iyo Kulanajiis, haddana adigii kii kale isaguna sidii dhinacii kale sidoo kaleeta, haddana Yaasiin Farey iyo Qoorqoor iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay iyo Kulanajiis oo soo jooga bay taageerayaan. Kuwii Cali Guudlaawe iyo Fahad bay wax ka sheegayaan. Farmaajaana la necab yahay tabarta badan oo dullinimadiisa la arkaa. War isma qabato, isma qabato, isma qaadan karto. Qor iyo xeraal kaa jabshay. Marka waxaad samaysaan ilma adeerayaalow, ilma adeer Cali caqli iiba idinma hayo, laakiin bal haddaad aadamaha meel un aad uga ekaanaysaan, Farmaajaha jeclaada, dabeetana waxa u shaqaynaya jeclaada oo wax la gartay, dullanimadiisa ku qaata, dullanimadiisa ku diida, oo de waxaan isagaa wata, waxaan wada diida. Basanka iyo tabaaraga waa la yaabanya. Maxgaan caay ku waaya haddaad adigu maarata dhaqankaas leedahood saas tahay? Bala kumana habaari kara, iga wad, yaanan wax kugu ridin, iga waa ka gudbay. Intaas kadib waxaan arkayay kuwa leh Farmaajo iyo Kayra waa isla socdaano, Fahad Yaasiinow hambaliyeey ninka la Khayre. Waryaare, wallahi waa qoslaa, wallahi waa isla caqliyadii nooca haddaan gashay, waa isla kuwii. Waxaan idin weydiinayaa, Khayre ma hadduu idinku kow yahay? Xildhibaanada soo baxa haysa maafiyada iyo haddii lay ku roya qowleysatada iyo burcadda soo baxaysa iyo kuwa kale, ma hadday idinku cusub yihiin? Hambalyadiisu ma hadday idinku cusub tahay? Ma Khayraa idinku cusub? Ma Twitterkiisa idinku cusub? Ma Facebookiisa idinku cusub? Waa su-aal, walaalayaal. Waxaan weydiinayaa, ma ii sheegi kartaan hal xildhibaan iyo hal senatar oo uusan hambalyeyn? Ma ii sheegi kartaan? Yaasiin Fare iyo sooma hambali ninka la yirahdo iyo Kulanajiis iyo Khadiijo Diriye sooma hambaliyeynin, iyo hal qof oo uusan hambalyeyno ma jiran karo. Hal qof, hadda waa hal, hadda waa hal. Dib ugu noqo Facebookiisa haddaad qaadanayd oon waxba ogeyn oo waxaadan aqoon aad ka hadlayso. Hal xildhibaan iyo hal senator oo uusan hambalyeynin ma jiro. Muxuu ka duwan yahay marka? Khayre waa siyaasi, waa hee siyaasi. Siyaasigana waxaa looga baahan yahay in uu waxaan ahay dowlad parliamentarian ah, xildhibaanada wax doorta, Waa in qofku siyaasiga iyo uu siyaasadiisa ka raadiyo baarlamaanka dhexdiisa, sidii uu madaxweyne u dooran lahaa, xildhibaanna ku heli lahaa. Badow haddaad tahay, siyaasadda waxba ha ka odhanina, aamus, uskud, afkaaga qabso, xaafadiinana canjeerada ka dub. Haddii la ku leeyahay dad nin tahayna, dee waxaad samaysaa orodoo iska maaragtay ama iska shaxaad tag, ama haddii lay ku roon yahay shaqooyinka aragaaga maaragtay ka noqon dalaale, suuqa tag, wax kala qabso. Waxaani wax aad taqaana maahane. Haddii aad wax un garanaysana, siyaasigu waa noocaas. Xasan Cali Khayrana cid uusan u hambalyeynay ma jirto. Fahad ukow maaha. Haddaad hayso kuwa uu diidayna, dee noo sheeg. Haddaadan waxba ka ogeyn oodan hore ula soconina, ta inaad qanaf qanaftaada moogiye, duqsiyo duqsigu dhalay ha ku dhicin fuudkee. Orodoo ka warqab meesha aad ku degaysa, waxaad ka hadlaysa waa inaad taqaanaa, waxaad ka faaloonaysa waa inaad aqoon u leedahay. Ma garanaysaa? Intaa lagu yimaado oo adigu bal adigu isbaro intaadan waxba kala baran. Markaad adigu isbaratana kadib waxa aad ka hadlaysa baro oo ogow, wax ka ogow, qof wax ka og noqo. Qanaf qanaf looma baahna iyo saynlaab gana weyne doofaarkii joogay haddii lay ku royahay Garable iyo Ceelbuur inta udhexaysay, haddii lay dhulkaas qanaf qanaf lahaa sidiis iyo ganaha weynaa ama Soomaaliya jooga ganaf ganafaynin. Waxaad yeeshaa ganahaaga weyn iyo sayntaada laaban iyo qanaf qanaftaada jooji. Intaasna intaasaan leeyahay. Cid walba waa hambaliyeeyey, marka wax ka soo qaad ma leh. Hadday isla socdaan se maxaa ku jaban? Islama socdaan, shuqulna iskuma laha. Waa siyaasi siyaasadiisa. Farmaajo iyo Khayra waxay ku kala tageen siyaasadii samayntii xisbigii Nabad iyo Nolol ee uu diiday Farmaajo, uu damcay inuu isagu haddana kusoo noqdo. Sadbursenyadoonka iyo sadboonka iyo maaragtay sariig la-aanta uu doonaya dalkan halkan uu ku gaarsiiyey, taasay ku kala tageen, ku kala faataxaysteen. Oo markii horeta ay ka wada hadleen, ay ku heshiiyeen dalkana xisbiya in loo sameeyo, doorasho qof iyo cid la qabto, sidaa uu dabeetana uga baxay Farmaajo. Halkaasay ku kala tageen, nin walba iyo nasiibkii nabiga ummadda ayna ku kala tageen, shuqulna iskuma laha. Haddii ay uu madaxweyne qabsadaan inay heshiiyaan, siyaasiga o dhan oo dhaqankiisa waa heshiin karaan, laakiin hadda dad wax isla wata ama meel isla socda maaha. Waaya, intaas markaan intaa uga tago hadalkayga, waxaan doonayaa inaan kusoo gabangabeeyo oon kusoo xiro. Wax aadan aqoon ha ka hadlin, cadaaladna ka ahaaw, abaalna hay. Qofkii waxqabad ahna abaal u hay, midkii dalkan dulaystana adigaa iska leh, yac ka dheh. Adiguna is aqoo oo inaad aadamo tahay ood qulubta dadka daalacato, inaad Ilaahay tahay ood qulubta dadka daalacato, iyo inaad qof ibni aadan ah oo garta waxa ka dhihi kara oo wixii macquulana qaadan kara, wixii macquulana diidi kara, oo sax iyo qalad kala yaqaana noqo. Xayawaankaa ka hoos marin oo ha isu arkin wax aadan ahayn, ha isu arkin inaad sida Ilaahay qulubta dadka daalacato, ha isku dayin. Laakiin sida aadamaha caadiga ah waa inaad wixii aad aragto waa inaad noqoto qof sax iyo qalad uun kala yaqaana. Wuxuu markay yimaadiin qof sax iyo qalad kala yaqaana oo aan qulubta dadka daalacan karin, moogeyna oo sax iyo qalad aysan iskaga darsanayn sida xayawaanka. Intaasaan idinkula dardaarmaya. Aad baana idiin salaamaya dhammaantiin ummadda Soomaaliya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.